Dufcaddii sideedaad ee arday baratay caafimaadka ayaa ka qalin jebisay macadka Ramadaan ee ku yaala magaalada Beled Xaawo, sida ay kusoo waramayso wariyaheena Sacdiyo Xasan.
Ardaydani maanta qalinjabisa ayaa waxa ay ahaayeen dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa macadka Ramadaan ee degmada Beled Xaawo, iyagoona bartay maadada caafimaadka. Xalfadani qalinjibinta caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, arday iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay xalfadani mid ka mid ah culimaaudiinka degmada Beled Xaawo oo soo joodiyey baraarujin iyo sidoo kale qaar ka mid a waalidiintii dhashay ardayda maanta qalinjibisay.
Marka Ilaahay inaan ka baqno, adduunyadan intaan joogno aan ka faa'iidaysano ayaan isfaraynaa. Adduunyadan Ilahay wuxuu ku tilmaamay: iclamu anama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun waa tuulaha Ilaah. Adduunkan Ilahay wuxuu ka cabiray dheeldheel. Lacib waxaa la dhahaa ilmaha waxay ku ciyaaraan, lahwina waxaa la dhahaa dadka waaweyn waxay fadhi ku darirada ay sameeyaan, meelaha ay ku sheekaystaan oo dabadaaliska ayaa lahwi la yidhaahdaa. Lacibna waxaa la waxay ilmuhu ku dheeldheelaan. Taasuu Ilahay adduunka ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Marka waa tuula addunyaa malcuunatun wa malcuunu man fiiha maa fiiha. Adduunyadu waa malcuunad, Ilaahay baa lacnaday, iyo wamaa fiiha wixii u dhexeeyey, ilaa caalimun oo mutacallimun, qof caalim oo wax yaqaano, mutacalim oo aqoon-yahana mooyaane, iyo qof mutacalima mooyaane. Adduunkan saasaa lagu sifeeyey.
Sida sharafta leh loo maamuusay waxaan ku mahadcelinayaa macallimiinta carruurta soo baray wax si sharaf leh loogu soo baray. Sidoo kale waan hambalyeynaya.
Ardo qalinjebinaysa oo ma garanaysaa caafimaadka ka baxday oo sida macallinku noo sheegay 2 sano iyo bar soo dadaalaysay, wax soo baranaysay, oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo meeshaanu galabta nala ku yeelan malinayaa. Marka waxaan leeyahay inta wax baranaysay ama soo dadaashayna waxbarashadoodii Ilaahay ha ku guuleeyo, hana sii wataan waxbarashadoodii, yayna ka caajisin.
Intaasi kadib ardaydii qalinjibisa ayaa waxa ay goobta ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Waxa ayna soo bandhigeen riwaayad ku saabsan gabdhaha iyo wiilasha, taasi oo ka hadlaysa qaabka ay Soomaalidu inta badan gabdhaha aysan u siinin kaalinta koowaad, maadaama aysanba aaminsaneen in gabadhu ay geli karta kaalinta koowaad. Waa tan riwaayadii oo kooban.
War yaa aabe, war salaamu calaykum, war seeta Ilaahay xabdigiisa, war maasha Allah, war tusub warqadda shahaado.
Saaga waa inay magacabada qabanade.
Haye.
Waa kanoo F baan keenay, madaxnimadan lagu taqaanay dee weligii.
Waa gartaabo.
Wakaasa waan keenay F, fantastic.
Fantastic.
Haa, macallimiintii, ardaydii, albaabadii, kulli wixii waan ka wada cajabiyey.
Waa cajabisay aabe, maasha Allah, kugu dhalay, kugu dhalay. Eftaas waagii Talyaanigan iskuulka dhigan jiray weligay fa'daa maana wax kale ma keenin, birim birim maa ka keli jiray birimo. Marka aabe kugu dhalay, kugu dhalay, bilwaabihiisaa la yidhi maarta tii gabadha ahayd.
Abo, meelaha bay gabdho la socoto garan mayno.
Iyo naag baan isku nacaynay iyo gabar bay la taagnayn, wax alla waxaan yeel lama naqaano. Geebay ka dhacda, maxay ku tahay naabalaayo salaanta inaga yahay aan si warqadda salaanta lama naqaano. Ee ha, waxaan waa ebere, waxaan baa doosaha lagaa soo tuuriye. War shid ama dhaafnaya, waaba ogaa awal baa naag wax baranaysa xaggee lagu arkay? Lugooyi guriga igu joogtay, lugooyi iskuulka. Hooyadeed baa igu tiri halkaa warqadayda ii dhig, haddii kale gabadha iskuulka ay dhigata maahan inaysan waxba baranayn naagu. Waaba ogaaba. Waryaa, war wacalaykum salaam, war in adeer, war waa ii waran, Ilaahay xamdigiisa, maasha Allah. Inaad gabadhan waa ku curtay, wiilkana waa ku xige. Marka wakaas wiilkii waa kanoo waxa weeye waaba ii baasa.
Wiilka muxuu ku keenay?
War wiilkii wakaasoo fa'bu ii keen, wiilkii wuxuu ii keenay baakale fa'bu ii keenay.
Wiilka fa'buu ku keenay?
Ha.
Inantu maxay keentay?
Eber weeye, inan ma jiro, wataa halkaa taalo.
Aawa inanta darajada maxay keentay iyada?
Wataa waa eber adeer macaan.
Inantu?
Ha, waa si wanaagsan adeer.
Wiilka darajada u kala sareysa iyo carruurta heerarkooda darajada u kala sareysa.
Waa garta.
Ee marka waa darajada ugu horeysa.
Waa garta.
B-na waa darajada ku xigta.
Waa garta.
C-na waa darajada ku xigta.
Waa si wanaagsan.
F-na waa darajada ugu dambaysa, waxaa la siiyaa qof aan waxba qaadan oo imtixaanka ku dhacay.
Waa garta. Waa si wanaagsan.
Waa sida hadda ii muuqata.
Waa si wanaagsan.
Inantaaduna hadda imtixaanka ku baasay, waxay keentay darajada A bay keentay.
Waa garta.
Inankaaduna darajada fa.
Waa garta.
Imtixaankiina hadda wuu ku dhacay, inankuna fa buu ku keenay.
Kikas korshi raday gabadheeda anaa raday aabba boorsada ugu horeysa markaana adaan kusoo gadaya haddii Ilaahay.
Aqoontu waa wax ka mid ah waxyaabaha ugu fiican, waayo qofku hadduusan waxbaran waxa uu ka mid yahay jaahil. Aqoon la'aanina waa iftiin la'aan. Sacdiye Xasan, Somali Channel TV, Beled Xaawo.